Kulan wacan, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo codsanaya in lala heshiisiiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan booliska Soomaaliya oo maanta gubay maandooriyaal badan. Digniin ayaa loo diray ganacsatada iyo shacabka isticmaala maandooriyaasha. Faahfaahin ayaa daawan doontaan oo arrintan ku saabsan. Waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna like sar muuqaalka oo sheer garay. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo kuleelka siyaasadeed uu gaaray ayaa hadda codsanaya in lala heshiisiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Nairobi. Axmed Madoobe ayaa dhowr maalmood ka horgaaray caasimadda Kenya, halkaasina waxa uu kulan kula leeyahay dhigiisa ama madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo mas-uuliyiin kale. Xubno mucaarad ah oo xildhibaano Soomaaliya ah ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa mucaaradka ah, ayaa ku sugan magaalada Nairobi, waxayna la kulmeen maalmihii lasoo dhaafay madaxweyne Axmed Madoobe. Maanta sidoo kale Axmed Madoobe wuxuu la kulmay nin la taliyo u ahaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden, kaasoo lagu magacaabay Xamse Warfa, isagoo kala hadlay arrimo badan oo ku saabsan Soomaaliya iyo arrimo kale oo ku saabsan maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam waxaa saaran cadaadis aada u weyn, sidoo kalena waxa uu iminka dareemayaa dhaqaale la-aan baahsan oo haysata. Dowladda federaalkana waxay ka jaratay miisaaniyaddii ay maamulkan siin jirtay bil kasta, iyadoona Axmed Madoobe hadda uu rabay in lala heshiisiiyo dowladda federaalka. Dowladda Kenya ayuu u marayaa si lala heshiisiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kenya iyo dowladda federaalkana heshiiskoodu ama xiriirka ka dhexeeya waa mid aada u wanaagsan. Xasan Sheekh Maxamuudna tan i markii uu soo laabtay wuxuu dib u soo celiyey xiriirkii wanaagsanaa ee Kenya iyo Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxaa lagu haystaa sababta uu u qabsaday doorasho dadban, isagana uu ugu soo laabtay, halka isagana uu sheegay in mudaxileedkiisa dhammaaday, sharciyadna uu raadsanayey, taasina ay keentay inuu isdoorto ama Jubbaland doorashadeeda ay qabsato. Hadda maamul goboleedyada kale ee Xasan Sheekh garabkiisa ah ayaa iyagana rabay inay doorasho gaara qabsadaan oo la mid ah tii Axmed Madoobe. Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa daawadayaal. Ugu dambeyn waxaan eegaynaa booliska Soomaaliya ayaa digniin u diray dadka isticmaala maandooriyaasha iyo ganacsatada dekeda kala soo dega. Maantana maandooriyaal badan ayaa la gubay. Afhayeenka booliiska ayaa warbaahinta la hadlay, digniintan ayuuna diray.
Bulshada Soomaaliyeed maanta inaan la wadaagno waxyaabo xanuun badan oo dhib nagu ah dhaqanka suuban iyo dhaqanka dhalinteennaba dhaawac weyn ku ah, oo dhammaan laamaha amnigu ay ka wada shaqeeyeen xogtiisa iyo ururintiisa, kadibna markii la qabtay loo soo bandhigay saxaafadda, lana horgeeyey xeer ilaalinta qaranka, kadibna cadaaladdii u gudbay. Maantana aynu joogno fulinta xukunkii maxkamadda ka soo baxay. Wixii habraaca ee la maray xafiiska xeer ilaalinta jooga oo ka hadli doona, laakiin annaga fariinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amniga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya anoo representative ka ah aan rabnaa inaan bulshada gaarsiino. Bal ka warama ninkii ganacsi ahaa ee lacag qaaday bulshada Soomaaliyeed wax ku gadan lahayd, dibadda aaday ee soo gaday tubaakada halkan ku jirta ee calaa xabadkii sida hadda xogta laygu sheegayo la leeyahay nus dollaraa la gadaa, daraagis caadi ah oo kansarkana laga qaado, oo ummadda Soomaaliyeed dhibkaas dhalintii dugsiyada sare jaamacadaha dhiganaysay loo keenay in lagu fasaadiyo. Waxaan odhanayaa fariinta laamaha amniga gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka socota oo ah, war maxaynu bulshada u qaban karnaa? Kama gorgortamayno ammaanka bulshada Soomaaliyeed, number 1 uu noo yahay. Number 2, kama gorgortamayno caafimaadka bulshada, number 2 uu noo yahay. Kama gorgortamayno waxbarashada ubadkayaga. Waxaan rabnaa ninka ganacsi ahaa ee taajirka ahaa ee ku taajiray hantida ummadda Soomaaliyeed ee ay siiso, ay sokorta ugu iibsato iyo adeega kale, inuu maantana u keeno in intaas Loo isticmaalo wax $5,000 ku dhow. Xabadii nus dollar waxaa ku jirta wax 500 oo xabo ku dhow, $250 waa bacdaas. Ammaankay dhib ku tahay, see ooga tahay marka idinkaga waramo. Ninka nuska dollar baalkan la iibiyaa maalinkii hadduu u baahan yahay inuu isticmaalo 20 xabo waa $10. Tobanka dollar hadduu waayo waxay noqonaysaa inuu isbaara dhigto uu raadiyo. Isbaaradu waxay dhib ku tahay bulshada. Marka adaa u diray inuu dadka soo isbaaray si uu baalkan lacagta ku gadan lahaa u helo. Nambar 2, hadduu helo uu cunona waa sarqaamaya, sarqaantana waxay ka dhalataa amni daro. Labadaba waa kuwa amni daro. Marka waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed waa la soo jeedaa, waynu soo jeednaa. Waxaan ammaanayaa anoo afgobaadsanaya ganacsatada Soomaaliyeed kuwooda canshuurta hagaaga u bixiya ee qaranka Soomaaliyeed garab taagan kuma jirtaan. Mar walba eedda waxaa iskale shakhsiga mudan. Ninka ganacsi ahaa ee hantidaas baxshay ee soo gaday 250 kartoon oo noocaas ah, alaa kartoonkii tiro 10 ku dhow ku jirto, muxuu ka faa'iidaa? Waxaa la leeyahay $1 milyan ay ku fadhisaa badeecadan markii la iibiyo. Halka milyan oo dollar xajna laguma tegi karo, anfac uma leh, ilmihii wax ku baran lahaana ma anfacayaan. Marka waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed waxaan oo kale ka digtoonaada. Waxaan rabaa arrintan taliska booliiska Soomaaliyeed dekedaa lagu qabtay asoo ciidanka amniga ee nabad sugidda iyo booliiska oo wada socda dekedda jooga ay u helayaan, iyo hay'adda tayadhoorka oo ayadana wixii dalkan la keenaa ma la isticmaali karaa, xaalad caafimaad ma ku jirtaa ka fiirinaysa. Dhammaan guud ahaan qaranka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay in la badbaadiyo dhalinteena. Maanta waxay taagan tahay dhalinta ha la badbaadiyo. Dhalintu waxay u baahan tahay ganacsato haddaad tahay inaad u heeliso. Habraaca loo maray laga soo bilaabo soonkii oo la qabtay ilaa hadda maxkamadda heerarkay soo martay xafiiska ilaalinta ka hadli doona. Laakiin digniinaan dirayaa maanta. Qofka iibinaya, qofka soo dejinaya, kan soo dhuumidsiinaya ee xuduudda ka soo gelinaya inuu jawaanada ee ku soo shibo badarka kale ee ku soo qarinaya, intaba aakhirana waa seegi doontaan, adduunna waa seegaysaan oo annagaa gacanta idinku dhigayna. Ciidanka qaranka goob walba ay joogaan, maamul goboleed hadday yihiin, hadday federaal yihiin, ciidamada ammaanka waxaa la farayaa shakhsi kasta ee lagu arko daraagis in gacanta lagu dhigo si dalka iyo dhalintiisa loo badbaadiyey. Insha Allah xeerlaaliyaan ku wareejinayaa, habraaci loo marow sheegi doonaa. Waa 250 kartoon, maxkamaddaa soo xukuntay in la gubo, eedaysanayaashii lagu xukumay xabsigay ku jiraan, heerarka iyo waxay mareenna xeerlaaliyaha ka sheekayn doona, isagaan u sii daynaya. Waa mahadsan.
Waxaan u mahad celinaa cid kasta oo maanta wakhtigeeda u soo hurtay oo halkaan timiday si ay uga qayb qaadato inaan bulshada u soo gudbinno waxyaabaha dhibaatada ku ah oo ay ugu horeeyaan maandooriyaha oo waayadii ugu dambeeyey ee booliska iyo xeer ilaalinta iyo hay'adaha garsoorka ay dagaal kula jireen, oo aan aaminsannahay inay yihiin waxyaabaha ugu badanoo amni darrada ka jirta magaaladan Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed ay qayb ka tahay.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waa naga intaa ee nabadgelyo.